Daawadahayga, soo dhowow, Ramadaan mubaarak. Maanta intaan gudagelin qaybta labaad barnaamijka aan Ramadaanka ugu talagalay, waxaa rabaa inaad ila socodsiiyo dhanka YouTube-keena oo dhownahay 25,000 oo subscribe. Ee isku day, daawada, markaa muuqaalka dhammaysatay inaad share garayso si dad badan ay noogu soo biiraan mustaqbalka dhow. Adiga daawaan, haddaa weli dhanka YouTube-ka iiga soo biirin, waa ii muhim inaa iiga soo biirto, daawadahayga. Okay, xalaqadan ama qaybtan maanta waa special ama qaas, weliba adigay qaas ku tahay, daawadahayga, sababtoo ah qofkaan ka hadli rabo maanta qof sahlan ma aha. Ka waran, daawadahayga, haddaan ku dhaho waxaa jira qof 100 dagaal ka badan galay, laakiin 100kaas dagaal hal dagaal ka mida ma guul dareysan, kulligood waa uu guulaystay? Micnaha, daawada, weligiis dagaal kuma jibin qofkaan maanta taariikhdiisa ka hadli rabo, waana saxaabiga weyn Khaalid ibni Waliid, seeftii Allah aan la loodin jirin. Waxaana soo qaadan doonaa ilaa dhowr dagaal uu ka qayb galay Khaalid bin Waliid radiallahu canhu, weliba isagoo mar muslina iyo isagoonan ahayn muslimba. Magaciisa oo dhammaystiran waa Khaalid ibni Waliid bin Muqiira binu Cabdullaahi binu Makhzuum. Wuxuu ku dhashay magaalada Maka sanadka markuu ahay 592 miilaadiga. Daawadayga, abtirsiga Khaalid iyo kan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ku kulmayeen awowga lixaad oo ah Murra ibnu Kacab. Khaalid aabihiis oo ah Waliid ibnu Muqiira wuxuu ka mid ahay markaas dadka ugu hantida badnaay Quraysh. Awooddiisa iyo hantidiisana waxaa la sheegaa heer ee gaarsiisaneed in xilliyada xajka uu gurigiisa martiqaad ugu fidin jiray dadka soo xajinayo. Sidoo kalena marada Kacbada la saara sanad asaga keligiisaa gedi jiray, halka sanadka kalena ay isugu tegi jireen Quraysh oo dhan. Daawadayga, haddaan usoo laabana Khaalid ibnu Waliid radiallahu canhu, markuu dhashay, sida markaas caadada ahayd waxaa loo waday baadiyaha si meeshaas uu raganimo iyo ad adeeg dheeri ugu soo helo. Reerkiisa ama ciddiisana wuxuu usoo laabtay keliya isagoo jir 5 sano. Kusoo laabashadiisa Makana wuxuu bartay sida fardaha loo fuulay iyo waxyaabaha dagaalka sida loo isticmaalo, sida seefta, gamuunka iyo waxyaabaha lamidka. Daawadayga, Khaalid iyo Zubayr ibnulcawaam waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ragga keliya iyagoo faras saaran ku dagaalami kara laba seef. Ogowna, daawada, inay wax sahlan ahayn qof faras saaran inuu labada gacmood ku dagaalamo. Sidoo kalena markuu ugu horreysa uu nebiga waxii kusoo degayay, Khaalid wuxuu jiray 24 sano. Daawadayga, Khaalid aabihiis Waliid ibnu Makhiira maadaama uu aad u necbay diinta Islaamka, Khaalidna wuxuu raacay aabihiis, isna diinta Islaamka naceeb u qaaday. Laakiin daawada, naceebka Khaalid jeceela lagu bedeli doonaa, adigaa ogaa doonee muuqaalkii la dhammayso. Daawadayga, Khaalid wuxuu ka qayb galay dagaalo badan oo Quraysh la gashay muslimiinta, markii laga reeba dagaalkii ugu horreeyey ee dagaalameen muslimiinta iyo Quraysh oo ahay kii Beder, wuxuuna dhacay sanadkii labaad ee Hijiriyada. Saa labada soconana, dagaalkii Beder waxaa guulaystay muslimiinta, halka gaalada Qurayshna laga qabtay 70 maxbuus. Haddaba ogow, daawadayga, 70kaas nin waxaa ku jira 17 nin ee qaraabo dhow yihiin Khaalid ibnu Waliid. Waxaana ugu horreeyey walaalkiis isaga la dhashay ee Waliid ibnu Waliid ibnu Mukhiira. Daawadayga, gaalada markuu jabkaas soo gaaray, isla markii waxay bilaabeen abaabul ka dhan ah muslimiinta, waxayna diyaarsadeen 3000 oo dagaalyahan. Isla markiina Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu maqlay in duulaan lagu soo yahay muslimiinta, wuxuuna isna diyaarsaday 1000 askari oo raba inuu uga hortago gaalada soo duuleyso. Laakiin intaan la gaarin goobta dagaalka, waxaa ciidanka Rasuulka dib uga soo noqday Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ahay madaxii munaafiqiinta iyo 300 oo askari oo hogaaminayay. Tirada ciidanka Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalamna waxay noqotay keliya 700 oo askari oo kusoo wajahan 3000 oo askari oo gaala. Daawadayga, markii goobta dagaalka lasoo gaaray, Rasuulka wuxuu amray in 50 dagaalame ee koraan buur ku taalla meesha lagu dagaalamayay si muslimiinta ay ugu ilaaliyaan in lagu sameeyo dhabarjebin. Wuxuu kaloo amray Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam inaysan kasoo degin buurta ilaa uu dagaalka ka dhammaanayo. Markuu dagaalka bilowdana, ciidankii la saaro buurta waxay arkeen in muslimiinta ay ku gacan sarreeyaan dagaalka. Badankoodna waxay kasoo degeen buurta si ay wax u qaataan qaniimada gaalada. Laakiin Khaalid ibnu Waliid oo markaas hogaaminaya ciidanka gaalada qayb ka mid ah wuxuu ka faa'iidaystay fursadaas aadku weyn, wuxuuna dhabarjebin daran ku sameeyey ciidanka muslimiinta oo markaas guusha ayaga isla haysiiyeen. Xeeladda uu markaas Khaalid keena waxay keentay inay gaalada soo kabsadaan eena ku gacan sarreeyaan dagaalka, waxaana sabab u noqday asxaabtii ka dhaga adeegtay Rasuulka hadalkiisa oo buurta ka soo degay. Wuxuuna saas ku noqday Qaswatu Uxud dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiinta ku jabaan. Ogowna, daawada, dagaalkii Uxud waxaa ku shahiiday 70 saxaabi, Allah u naxariiste, halka gaalada ay ka dhinteen 22. Daawadayga, kadib dagaalkii Uxud haddana Khaalid wuxuu ka qayb galay qaswadii Axsaab ama loo yaqaana qaswadii Khandaq. Khaalid bin Waliid doorkuu dagaalkaas ku lahay waxay ahayd in ciidamada gaalada uu gadaal ka ilaaliyo si aan loogu samayn dhabarjebin, weliba isagoo hogaaminaya 200 oo askari oo fardooleya. Dagaalkanna waxaa ku gacan sareeyey muslimiinta oo waxaa lagu jebiyey gaaladii Quraysh, kadib markii muslimiinta Allah uu soo diray malaa'ig ka barbar dagaalamaysay. Ugu dambeyn, sanadkii toddobaad ee Hijriga, kadib heshiiskii Xudaybiya, Khaalid bin Waliid wuxuu go'aansaday inuu qaato diinteena suuban ee Islaamka, waxaana sii dhiirigelisay warqad uu soo qoro walaalkiis Waliid oo markaas muslimnimada ugu horreeyey, taasoo u sheegaysa in Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu la rabay inuu Khaalid soo islaamo. Ugu dambeynna, daawadeyga, waxaa hal mar isla soo islaama Khaalid bin Waliid iyo laba saxaabi kale oo kale ah Cumar binu Caas iyo Cusmaan binu Dalxa, Allah ka raali noqday dhammaantooda. Ogow, daawadeyga, Khaalid bin Waliid wuxuu soo islaamay isagoo jira 43 sano. Nasiib wanaag, 3 bilood un kadib markuu soo islaama Khaalid waxaa u suurta gashay in xirfadiisa dagaalyahan uu ku difaaco diinta Islaamka, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii Mu'ta oo dhacay sanadkii sideedaad iyo Hijiriyada. Ogow, daawadeyga, Khaalid markii koowaad dagaalkaas wuxuu ka qayb galay isagoo askari ah, laakiin markay shahiideen saddexda saxaabi ee hogaaminaya dagaalkaas oo kale ahay Zayd bin Xaaris, Jacfar bin Abi Daalib iyo Cabdullaahi bin Rawaaxa, oo saddexdood u kala dambeeyeen hogaaminta ciidanka, waxay isla markii ciidanka muslimiinta hogaamiye u doorteen Khaalid bin Waliid, maadaama ay shahiideen saddexda saxaabi ee kale. Daawadeyga, midaan inaa ila ogaato waa muhiim. Dagaalkii Mu'ta muusan ahayn dagaal isku dheelitiran, sababtoo ah ciidanka muslimiinta keliya waxay ahaayeen 3000 oo askari, halkii gaalada ay la dagaalayeen oo Ruum ah ay 100,000 oo askari. Muslimiintana askar keliya lama dheereen, waxaa kaloo la dheeray hubka iyo saanada. Sidoo kalena dhulka lagu dagaalamayo muusan ahayn dhulka muslimiinta ee wuxuu ahay dhulka Ruum. Taasna waxay sababtay markuu Khaalid la wareegay xilka inuu isla markii bilaabo siduu u badbaadi lahay 3000 ee askar ee muslimiinta, oo aan kala hore idiin sheegay inay ku hareeraysan yihiin 100,000 oo askari oo gaalo ah. Khaalidna wuxuu isku shaarney ku sameeyey ciidanka muslimiinta, isagoo amra kuwa bidix jooga inay midig imaadaan, kuwa midig joogana ee bidix imaadaan, sidoo kalena kuwa hore jooga ee gadaal tagaan, kuwa gadaal joogana ee hore imaadaan, iyo in ciidanka qaarkood ee boorka iyaan weliba iyagoo takbiirsanayo. Haddaba daawadayga, qidadaas uu keenay Khaalid waxay sababtay in ciidanka gaalada ay u maleeyeen in gurmad cusub oo u imaaday muslimiinta, saas darteed dib ay ugu degeen. Markay dib ugu degeen, waxaa u suurta gashay Khaalid iyo ciidankiisa inay kasoo baxaan goobta dagaalka. Markay kusoo noqdeen Madiine, Khaalid iyo ciidanka uu watay, dadka qaar oo Madiine joogaa waxay ku eedeeyeen Khaalid inuu soo cararay asaga iyo ciidankiisaba. Laakiin nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa haataa, wuxuu ku yidhi: "Ma aha kuwa soo cararay ee waa kuwa noqon doona haddii Alla idmo." Waana markaa kadib markuu nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, Khaalid u baxshay Sayfullah. Daawadayga, Khaalid bin Waliid dagaalada kaloo lagu xasuusto waxaa ka mid ah markay muslimiinta furahayeen Maka, waxaa is hor istaag ku sameyn maaga Khaalid keligiis Cikrama bin Abi Jahl iyo ciidan uu hogaaminayo, laakiin Khaalid wuu la dagaalay, wuxuuna ka dilay rag tiro badan. Furashadii Maka kadibna ciidanka muslimiinta tiradoodu way soo siyaado oo waxay gaartay ilaa 12,000 oo askari. Ciidanka muslimiintana waxay u jeesteen magaalada Daa'if. Meeshaasna waxaa dagaal ku dhex maray reer Daa'if iyo muslimiinta, waana dagaalkii Xuneyn oo lagu sheegay inuu yahay dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiinta ka badnaayeen gaalada. Kadib geeridii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa bilaabtay dad badan oo muslimiin ahay markaas inay ka ridoobaan diinta Islaamka. Iska daa qaarkood inay diinta inay ka baxaan ku ekeeyaan, waxayba sheegteen nebinimo. Waxaana ka mid ahay Musaylimatu Kadaab iyo Aswad Al-Cansi. Isla markiina Abuubakar Sidiiq oo markaas ahay khaliifkii muslimiinta ah wuxuu Khaalid ku amray inuu ka hortago fitnadaas bilaabatay, uuna la dagaalamo kuwa diinta ka ridoobay. Daawadayga, dagaalada uu Khaalid la gala munaafiqiinta waxaa lagu xasuustaa dagaalkii uu la galay ciidan uu hogaaminayo Musaylimatu Kadaab, waana dagaalkii Yamaama. Wuxuuna ahay dagaalka mid ka mid a dagaaladii ugu xumaay ee dhex mara muslimiinta iyo munaafiqiinta. Waxaana u suurta gashay muslimiinta inay jebiyaan ciidanka ay la dagaalamayeen oo ah kuwa ridoobay, sidoo kalena ay dilaan Musaylimatu Kadaab. Daawadayga, waxaa kaloo ka mid a dagaalada uu Khaalid galay dagaalkii uu la galay boqortooyada Furis oo loo yaqaano dagaalkii silsiladaha. Ugu dambeyn Khaalid dagaalo badan uu galay iyo dhaawacyo badan oo soo gaaray, khaliifkii markaas taladahay oo ah Cumar bin Khadaab wuxuu u gartay inuu ka fariisiyey ciidannimada, sababtoo ah waxaa laga baqay inay ciidanka muslimiinta aaminaan in meel Khaalid bin Waliid ka maqan yahay aysan guul ka jirin. Daawadayga, Khaalid bin Waliid, Allah ka raali noqday, wuxuu geeriyooday sanadkii 21aad ee hijriga, wuxuuna ku dul dhintay furaashkiisa. Intuusan dhiman ka hor, Khaalid waxaa lagu xasuustaa inuu dhahay: "Waxaan ka qayb galay dagaalo aad u tiro badan, jirkayga wax ku yaala waa dhaawacyo xaddhaaf ah oo iga soo gaaro warmo, seefo iyo waxyaabo kale. Haddana waa aniga ku dhimanayo furaashkayga korkiisa, waxaa hogay fuleeyada." Wuxuuna ku aasan yahay Khaalid bin Waliid, Allah ka raali noqday, magaalada Ximis ee dalka Suuriya. Ugu dambeyn, waa ka dhiiban kartaa fikirkaaga ku saabsan mawduuca caawa aan ka hadlay. Sidoo kalena isku day inaa muuqaalka share garaysa si ay dad kale wax uga faa'iidaan. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.